Runtii aad baan ugu faraxsanay inaan kasoo qayb galo madashan boqoran ee caawa aynu ku dhegaysanaynay ama aynu ku shaqaalaha lagu abaalmarin doono maxadka, isla markaana aynu xogtii ka helnay waxqabadkii sanadkii hore iyo qorshayaasha sanadkan soo socda ama aynu galnayba. Waan baarigayaa maamulka hay-adda shaqaalaha iyo maamulka maxadka shaqaalahaba. Runtii in shaqaalaha la dhiirogeliyo oo sanadka ay soo shaqeynayeen loo mahad celiyaa waa arrin muhiima, mudanna qof kastaba in qofkii howlaha la soo qabtay iyo howlwadanadii tacabka badan iyo juhdiga soo geliyey sanadka in caawo kale la cashaysiiyo, lala joogo, wakti lala qaato, kadibna intii u yar dheeraysay, waa tartan un bay ahayd, intii u dheeraysayna la abaal mariyo. Annaguna waxaanu ka nahuun markhaatiyo. Maxadkana sidaa la sheegay, kolley waxaanu ku wada jirnaa heshiis ama MOU aan ugu talagalnay inaanu ardayda uga faa'iidaysano iyo maxadkaba research aan wada samayno. Waan sii hormarinayaa shaqaalaha la mar haddii xagga horena laga siiyey la abaal marinayo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rajaynayaa sanadkaa waad hesheen, sanadkaa sanadkiisana insha Allah inaydu haysataan hoggaanka aad haysaan. Kolley waa tartan, waa laydinla tartamaya, qolo kale aad doonaysa inay soo gasho. Idinkana waxaan idinka rajaynaya inaad sii haysan doontaan. Qolada aan gaadhina waxaan rajaynaya inay gaadhi doonto insha Allah oo ay tartanka gaadhi doonto. Saaxiibkay Cumar, agaasimaha maxadkana, waxaan leeyahay hawl fiican baad qabatay, waxqabad wanaagsanna waa soo bandhigtay muddadii aad joogtay. Waxaan ku leeyahay halkaaga sii wad, kuu biqi maayo, nin adag baa tahay. Insha Allah guul baa idin rajaynaya dhammaantiin.